Hadda laba qofuu dilay. Wuxuu dilay ilmihii caloosha ku jiray, wuxuu kaloo dilayna, mataqaanaa, naagtiisii uu weliba gubay. Walba maxabad ku dhufto, because qofad walba inuu dilo ugu talagalay, xabad ma ku dhufto. Xumaanta uu qabay inay weyneydaa kuu sheegayaa. Waxaa la dhahay qof markaad wax u geysanaysid, nabarka aad u geysato intuu leegyahay in leeg in xumaanta aad qabto ay mas-uul ka tahay, mugtahay. So ninkaanita gabadha wuxuu u qabay, mataqaanaa, xumaan uu gabadha u qabay, mafahantay? You are next. Korkeygaan, mataqaanaa, haddaa i dhahdo xabsiyaa ku dambeyn cimrigaaga intaad nooshahay, mataqaanaa, xabsi aa ku dambeyn. Anoo qaawanoo saas u xaragoonaya, mataqaanaa, aan garoonlan marna dhinaca u socdaa, marna dhinaca u socdaa, inaad fiiriso xataa kuma dhacdid. Midaa maalin dhexda ahayd, mataqaana, iga daba ordaaye ee qaawanay, ee qaawanay. Anas dhahay waxaan maxaa waaye, ila shoko aan garanayo la socday, mugtahay. Wiilkaana kula hadlaysa, waxaan waryaa adigii miyaa seetan fiicanta, xaaladda ka war, ilaa meedi. Si wuxuu dhahay walaalay kalsoonina ma qaban, mugtay, because goona yaroo yirihiisa xirnaa, waftadeeda qayb muuqata, mugtay, iyo crop top iyo jacket dheeraa xirnay. Waxaan ku dhahay anuu fiirina sa waxaan maxaa kugu dhigan shoog shokad maa kugu dhigto xagga dadka balaa ku aragtee. But anyway, naag aniga camalo, mataqaanaa, sas xataa uma fiirin karti, hooyadaana kuma dhacday. Dhegeyso, midaa kuu sheegay, dhegeysaa baayo.